Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Puntland oo si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta xeradii ugu weyneyd PSF ee magaalada Boosaaso, iyadoo ciidamadii halkaasi joogay halka ay u dhaqaaqeen warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Isla Puntlandna warar ayay kasoo saartay la wareegitaanka ay la wareegtay xeradii ugu weyneyd PSF gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Sidee ayay ku timid in ciidamada Puntland halkaas dagaal la-aan ay kula wareegaan? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Ciidamadii joogay qeybo ka mid a waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo ee taabacsanaa PSF dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna u baxsaday dhinaca Galmudug, iyadoo la sheegayo in ay halkaasi fariisimo xoogan ka samaysteen. Xerade ayay ka baxeen ciidamada ugu badan ee reer Puntland ahaa ee hadda galay dhinaca Galmudug. Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Isla Xasan Sheekh Maxamuudna ciidankaas Puntland ka imaanaya amaro culus ayuu duldhigay, amaradaas oo ciidamadaas saameyn xoogan ku yeelan doona. Sidoo kale xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland waa ay sii xoogeysanaysaa, iyadoo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse culays xoogan oo xagga dhaqaalaha iyo militariga ahba ay dareemayaan kadib dagaalkii shalay ka dhacay dhinaca bari ee maamulka Puntland, gobolka Mudug ayaana dhacdadaas ay ka dhacday. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa sida looga falcelinayo diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waayahay daawadayaal, aynu ka hormarno Puntland. Warar cusub ayaa kasoo kordhay. Wararka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in Puntland ciidankeeda PMPF iyo kuwa Daraawiishta oo isgarabsanaya oo saacadihii ugu dambeeyey dul joogay xerada ugu weyn ciidamada PSF ta ee magaalada Boosaaso in gelinkii hore ee maanta gudaha ay u galeen xeradaasi. Xeradan PSF ayaa ahayd tii ugu weyneyd ee saldhigga u ahayd ciidamadii PSF ee horaan ku biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In xerada PSF dagaal la-aan gacanta Puntland ay soo gasho ma aha arrin ciyaar ah, waxaana muuqaalo halkaas laga soo duubay ay muujinayaan in xeradaasi ciidamada PSF ay kaga tageen gawaari dagaal oo aada u badan. Sidoo kale hub inay halkaas kaga dhaqaaqeen ayaa la sheegaya. War ka soo baxay Puntland saraakiisheeda waxaa lagu xaqiijiyey inay xeradaasi ciidan ee ugu weyneyd PSF ee ku taalay xarunta ganacsiga Puntland ee gobolka Bari in si buuxda ay ula wareegeen ciidamada Puntland ka amar qaata ee PMPF ay hogaaminayaan. Haddaba su-aaluhu waxay ka imaanayaan sidee arrintan ku dhacday? Waxaa la sheegay wadahadallo odayaal qaar ay garwadeen ka ahaayeen in ay ku dhaceen in ciidankaas waddo loo furo oo ay meesha ka baxaan, kuwa rabana in ciidamada Puntland ay isku dhiibaan oo ay ciidankaas kasii mid ahaadaan, islamarkaana ay isaga baxaan qorshihii ay lahaayeen waxaan kula shaqaynaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa macluumaadka aan helayno uu intaasi kusii darayaa, daawade, in ciidamadii ka baxay halkaas intooda badan ay aadeen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari si ay halkaas saldhigyo uga samaystaan. Way sii qaateen hub iyo gawaari, waxayna ka tageen hub iyo gawaari. Tallaabadan waxay dhabarjab ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo karkarinayay in awood ciidan oo xooggan ay ku yeeshaan.
Gudaha deegaanada Puntland, iyadoo ciidamada PSF ay ahaayeen ciidan saameyn togan lahaa oo dowladda Soomaaliya inay la shaqeeyaan macno gaara ay u sameyneysay dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay kusoo beegantay xilli shalay dagaal qaraar oo muddo kooban socday ciidamada PMPF iyo kuwa Daraawiishta Puntland ay kula wareegeen xero ku taalla bariga gobolka Mudug, oo halkaasi oo ay joogeen ciidamo PSF ah, islamarkaana ciidankii halkaasi joogay qaarna la qabtay oo isdhiibeen, qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay, kuwo kalena ay baxsadeen, iyadoo shakhsiyaadka baxsaday uu ku jiray Maxamuud Diyaano oo ahaa sarkaalkii ugu sareeyey ciidanka PSF ta ee fadhigiisa uu ahaa magaalada Boosaaso, laakiin xilligii weerarkan uu dhacayay wuxuu joogay Mudug. Waxaana la sheegay ka hor inta uusan weerarka dhicin inuu u baxsaday xero ciidanka Danab ay ku leeyihiin meel aan ka fogeen xeradii la weeraray. Kadibna wararku waxay sheegayaan in loo qaaday oo diyaarad gaara looga qaaday koonfurta Gaalkacyo oo Galmudug ah, Muqdishona la geeyey Maxamuud Diyaano. Waxaa soo afjarmay wax ka yar 48 saac, 48 saac oo uu Saciid Cabdulaahi Deni u qabtay ciidamada PSF iyo inta kale la shaqeysa dowladda Soomaaliya inay soo dhiibaan, taasi oo iyaduna banaanka usoo baxday. Haddaba daawadayaal, ciidamada PSF ta maxaa keenay in si deg deg ah looga adkaado? Waa su-aasha la isweydiinaya. Waxaa lagu qeexayaa arrintan laba wejiba inay leedahay. Midda koowaad oo ah in ciidamadan ay ogaadeen awooddii shalay ee lagu arkay bariga gobolka Mudug ama bariga magaalada Gaalkacyo in ay tahay awood si dhab ah u muujinaysa Puntland military ahaan in aan waxba looga qaadi karin, sidaas daraaddeedna khasaare iyo faa-iido inay u dhexayso lafahaaga ceyso inay qaateen go-aankeeda ayaa lagu qeexaya. Waxaa sidoo kale arrintan soo dedejisay ninkii ugu weynaa ciidamada PSF ta ee Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano, oo isaguna la sheegay inuu baxsaday, taas oo ciidan badan ku qaaday inay iyaguna go-aan gaaraan oo ay isbadbaadiyaan, iyadoo istaraatiijiyadaha militariga dadka yaqaana ay ku sheegeen mararka qaar marka xaalad adag aad ku jirto inay tahay inaad isbadbaadiso oo naftaada aada badbaadsato. Haddaba daawadayaal, sida macluumaatyada la helayo ay sheegayaan, ciidamada PSF ee ka baxay xeradii ugu weyneed PSF ee Boosaaso ayaa afka aadiyey dhinaca maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan, ayna doonayaan inay ka sameeyaan isku daygooda la xiriira in ay halkaas fariisimo ka samaystaan oo Puntland halkaas inay ka mucaaradaan ay suuragal tahay. Waxaa jira ciidan kale oo ka baxay saldhigga Burda Dheere oo Galmudug dabcan saaran xuduudda Puntland iyo Galmudug, islamarkaana ciidamadan oo aada u tiro badan ayaa gudaha Puntland ka baxay oo xaggaas galay. Waxaana la sheegay in Xanan Burre la isugu geenayo kadib amar kasoo baxay Madaxweyne Xasan oo uu yiri dhammaan ciidanka Puntland ka imaanaya waa inaysan meelaha ii taataaganaanin oo tababar lagu celiya. Waxaa muuqata marka ciidamadaas iyaguna inay u baxsadeen dhinaca maamulka Galmudug oo halkaas ay aadeen. Haddaba daawadayaal, hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni ee shalay wuxuu ahaa hadal aada caro uga muuqdo, hadal hanjabaad ay ka muuqato, hadal digniina ay ka muuqato. Waxaana sidoo kale la sheegay in Saciid Deni dadka siyaasadda akhriya ay leeyihiin federaal waa uga dhamaatay, ama xil madaxweyne isku soo taagya, ama xil ra-iisul wasaare isku soo taagya, ama wasiir arrimo dibadeed noqoyaaba, in federaal inta Xasan uu joogo ninkan uusan isku soo taagi karin dood ah iyaduna waa taagantahay. Haddaba ninka ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa daawadayaal wuxuu go-aansaday inuu gacan bir ah isaga qabto cid kasta oo isku dayeysa inay carqaladayso maamulkiisa, taa beddelkeedana la sheegay inuu ka doorbudayo inuu qaato go-aan la xiriira sidii uu u fashilin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay isku dayeyso in maamulkiisa, sida uu sheegayo, faragelin ay ku sameynayso, halka dowladda Soomaaliya culays weyn ay dareemeyso oo xagga militariga iyo dhaqaalaha ah, malaayiin dollara ka maqan, hub badana ka maqan, ciidankii mushaarka ay siinayso waa kuwa kala cararaya, kuwana Puntland ku biiraya. Marka in hadda iyo kow ay soo jabhadeeyaan 2 sano oo hor leh, haddiiba xafiiska ay sii joogaan ama sanad kale, in ay taas sameeyaan ayay noqonaysaa si ay isugu dayaan inay Saciid Deni uga aargoostaan, inkastoo arrintan ay adag tahay.
Haddaba sidoo kale amarka Madaxweyne Xasan ee ah in ciidamadan Puntland ka imaanaya la geeyo Xanan Buure oo tababar loo furo ayaa iyaduna ah sheeko kale oo miisaankeedu culus yahay iyo sababta keenaysa in ciidankan loo furo tababar oo dadku ay su-aalo iska weydiinayaan. Waxaa lagu tababarayaa Xanan Buure ciidan badan oo ra-iisul wasaare Xamse reerkiisa kasoo jeeda oo dowlad deegaanka ka yimid, islamarkaana ujeedada ka dambeysa in ciidankaas halkaas lagu tababaro ma Shabaab lala dagaalamaya ama siyaasada loo adeegsan rabaa, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Puntland waxa ay soo afjartay humaag aada u weyn oo dul hoganayay sanadihii ugu dambeeyey. Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu adeegsaday luuqadii ugu adkayd ee uu kula hadli karo Xasan iyo Xamse, iyadoo sidoo kale ay muuqdaan in madax badan ay isha ku hayaan tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto iyo tallaabada dheeraadka ah ee Saciid Cabdulaahi Deni uu qaadi doono. Booliiska maamulka Puntland warbixin ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in amniga ay la wareegeen, saldhigaasna ay gacanta ku hayaan, waxaana ay sheegeen cid kasta oo la shaqeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya in joogitaan aan looga ogoleen gudaha Puntland, ama in dowladda federaalka Soomaaliya Xamar ay ugu tagaan, ama in dadkooda Puntland ay dhinac ka raacaan ayaana ay ku talinayaan. Marka daawadayaal, Puntland horta xaaladeedii halkaas ay maraysaa. Khasaare maaliyadeed iyo khasaare militariba dowladda Soomaaliya arrintan way kala kulantay. Arrintan dadka qaar waxay la barbar dhigayaan arrintii Raskamboni oo ay leeyihiin tani waa Raskamboni 2. Hubkan tirada badan ee loo geeyay Puntland way ka faa'iideysatay, ciidankiina kuwa gacantay ku dhigta, kuwa kalena waa iska tageen. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisana way ku khasaareen, inkastoo laleeyahay Xasan waa caraysan yahay oo wuxuu rabaa inuu xilka qaadis ku ciilbaxo ragga saraakiisha iyo wasiirada ah iyo xildhibaanadaba leh iyo agaasimayaasha ee reer Puntland ah ee u sheegay inay soo qaban doonaan Garowe, islamarkaana ay hoos keeni doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.